Heli kartaa 300, $100,000 ku heli kartaa. Maxaa meelaha raqiis waa dhigay.
Canadian boy ma cabsoonay?
Ya.
Lacagta adduunka ku heli kartaa alaabtaas.
Ma lagu maqlaayo, muudaa ku jirtaa, ma cabsanay, muudaa ku jirtaa.
Wallaahi oo billahi talaa.
Inaa hadlaa maa tiri moodee.
100,000 oo kaasha ku shuba.
Maba
Luqadda Daahir ku fahansiinaa, wuxuu ka wadaa gadaal ATM kaaga xiran.
Maya wallahi waa hadlaa, maxaa dhacay?
Yani bangigaa wadataa.
Magacaadana ku qor, Fariido.
Ha, okay.
Waa xoqon kartaa.
Magaca Fariidana hoos ku soo qora.
Sax waa.
Iyo diiriya aadana iigu qoran, iigu soo qora.
Maasha Allah ku barakeeya.
Dadaa Turki tagaa soo samaysanaya ma qarash gelina aniga natuur la ilaahay.
Maxaa haysaa hooyada ay waa imaadeen.
Way imaadeen, taas ma hadda sheega ma
Walaa waxay dhahay Amazon
Ani airportkan kugu arkay wallaahi bilahi markay soo deganaayeen.
Hadda kahor mid isaaqa oo Kambaala aan qayleyno.
Laakiin abtiyo si fiican.
Meesha ma joogtay?
Haye.
Inta furriqan isku dhahay hooyada ma la qabaa?
Ani airportkan kugu arkay.
Ma joogtay airportka? Airportka ma joogtay?
Airportka Canada.
Aa la yidhi waa ku weydiiyey hooyada miyaa la qabaa?
Maya, anaa arko nambarka ku soo celceliya.
Horta aniga isoo dhaaf. Marka hore.
Kusoo tuura walaalayaal, waxaa awoodaan. Fiiri.
Maxaa islaameys? Maxaa islaameys?
Marka aniga soo dhaaf kadib
Abisiyaa lahano.
Horta aniga soo dhaaf.
Fiiri Canadian Wiilka kaaya Canada ma hore u joogi jiray soo wala qabsadan ka yaabanahay.
Dar la yahay. Marka furriqan isku dhahay. Hooyada miyaa la qabaa? Markaasay tiri, maxaa ka rabtaa?
Yariiska waa la qabsayey.
War weyn rabnaa noo sheeg, hooyada miyaa la qabaa? Markaasay tiri, Horta ani isoo dhaafay.
Ay, horta aniga soo dhaaf u dhah.
Midka oo ka yariis ku dhashtay muusikada Ha, waa la qabsayey muusikada iyo waxa dhan.
Anaa idhaafay aniga isoo dhaaf horta. Waardii hooyada ma sidoo kale buu ku yidhi marka dambe.
Marka hore cabsi
Meel kale ka fikiray.
Ha istaageen musbaar kula qabta.
Waa sheekada hadda kahor gabadhaa nin shukaansanaysaa la yiri, markaasaa teleefonkeediiba soo wacno.
Waa la istaagay.
Markaasaa hooyadii aa qabatay. Habar yar aawayo dhahay ee heblaayo.
Ah, shidan Saasay dheh.
Shinidii aawayo dhahay. Maya, malabki shinidii aawayo dhahaa, shinidii markaas yiri shinidii ma joogtay, waa malabkii.
Waa Zaaid aa u dhiiqaysateen.
GSS lacag soo dirtay.
Shinidii yaa
Haa.
Yani malabkii aawayo dhahay, shinidii waayay tiri marka.
Haye.
Xasan duruuf lena mooye.
Markaasuu yiri haa, maasha Allah, see tahana habar yar, ma fiican tahay?
Anaga dadka
Wallaahi beentaa Duruufta lacnada ku dhacdo duruufta waa dhib badan tahay duruufta wallaahi billaah.
Waryaa habar ha idhihinaya anoo dhalinyara dhalay gabadheedii. Maxaad rabtaa? Maxaa kaa caawiyaa? Haddaa ani adi jab isku noqono ka waran dhahay oo gabadhaba ka
Sax walaa qadra baan maahan taas.
Wallaahi waxaa la yidhi maalinta ay jiran tahay iyo maalintaad baahan tahay yaa alla bartaa dadka.
Laakiin ayadaa farsamayaqaan ayadaa oran.
Haa.
100%.
Hadda
Walaa nambarka Fariida kusoo celceliya.
Waa funny.
Okay, Daahir Bishan gal.
Qof kalaa soo qaban shiiqaas imaan doono oonu sheergareeyey aa imaanaya soo qabo gabadha nala caawiyo.
Sawirada iyo codadka wax dhan ku
Haye.
Jason noqon.
Maxamed Maxamed fiiri walaa waa
Taliikaasha weli qasaa wadanaya.
Qasma baa waa noo joogta adiga.
dhiiqaysateen maalin hore adiga geedka kula dhashteen.
Magaad maysid.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim.
Maya dhiiqaysatay calashaan you enjoy by your brother, no?
Hadal wuu niyeyso bas.
Ma sii jeestaa marka dhabarka?
Ma hajeesan, hajeesan.
Xasan ma dhiiqaysan, aan la dhiiqaysan, aan la dhiiqaysan.
Gabadha ugu fiicnaa maxkamadda soo
Xasan ninkaas habar gudub
Waa ogahay, laakiin waa kula dhiiqaysiye, Fircoona ka dhiiqaysateen.
Kugu tufayo ku soco.
Aar iyo wadaado waaye.
Dadka faataxda aqrinaya dhow wasaasaa galay, wasaasaa galay. Waxaas buuqa lagu
Wallah gabar daacad wallahi gabadha ugu horeysa faataxa diyaar u ahaa.
Ay, diyaar waa.
Inta waa
ogaada soo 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 galo
Meeqa saac waa hadda?
Wallaahi billahi tala ma sii jeestaa markii anaa sheekh isku bedel wallahi.
Wallahi waa socdaa.
Wallah ku caafimaad ee
Xasan socdaa.
Wallaahi
Kaliga midkiisa badan ayaa jira oo igu xiran.
Saddex saddexa u dambaysa.
Maya, weli ima soo gaarin. Hadday soo gaarta anaa sheega, weli ima soo gaarin.
Boqol ama kuu soo dhaceen hadda?
Marka faataxa, bismillahi raxmaan raxiim.
Hal boqoloo ugu dambaysaa ii soo dhacay.
اللهم صل وسلم على
Igu dar, igu dar Daahiro.
Fiiri. Adiga goormee noo imaanay?
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
Canadian boy waqti noo qabo. Dadka kula shaqeynaya naan anake.
Dambayso.
Wallaahi billahi tallahi wax walba waxaa ka horeysa horta waqti in la helo meel haddeer xataa xaaladeeda u jeedaa.
بسم الله الرحمن
Wallahi Xasan waa salaan la iga ahayd mooye, wax waqti ahaayo ma laha. Reerkii baasabooradoodii way gacmo mariyin calashaan sidii ani aa ahay waa meel.
الله لا اله الا هو الحي القيوم.
Macno male waa helaysaan.
Insha Allah.
Marka xoogaa waxa waaye in oo gaari la helo, ciddii la wado, waraqadooda loo soo sameeyo, waa xoogaa waqtigay qaadanay intii waxaasna loo
Eedda waxa waaye basasaa jira Canada ee tareeno, waa inaad iska adkaysataan intii sharcigiinu kasoo dhacayo wixiinu.
لا اله الا الله وحده لا شريك له.
may may waa la yeela waa la yeela, laakiin
Haa.
لا اله الا الله وحده لا شريك له. شغل.
Aaba Kanada ma kare.
الله شافي والله عافي والله شافي الله عافي اللهم صل وسلم.
Waa tagi karaa, laakiin ana baasboor ma helin.
Waa kacaysaa insha Allah.
Reerkan intay ugu tagaa lacala.
ها.
Waa sax wallahi.
Lagu sii jeesan.
Arrintiisa wallahi inuu reerkan horta si fiican u fadhiisiiyo waa
Haa, intuu fadhiisiyo meel dejiyo oo wuxuuda uu ogaado.
Hal mid tufta ka dhimanaa ku raacina indhaha suuqa. Gabadhe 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 indhaha suuqa.
Ilmaha maqani adeer.
Haldaa ka dhiman tufta.
Ama imaanaya.
Insha Allah.
Borseeskoodana waa loo hayaa DNA iyo waxa la qadqaadaya.
Telefoonka xataa waa dhacay. Innaa lillaah.
Fariidoy.
Acuudu billaahi min
Eeto waxaan
Wallahi ninkaan in laga gaaro wallahi saan xal ma ahane.
Boqol ii soo dhacay bis boqolkaas
Soo dhacay inaad sheegtid waay waan weydiiyey.
May 100.
Wallahi saan xal ma ahane.
Maxaa weyn?
Laakiin iyada waa rabtaa.
Maya,
Soddon iyo
Laba qofood lama dhex gala soo
Sheegi doonaa Sheekh Cabdijibaar soo qabo, Sheekh Cabdijibaar ta aragto sheekhaas.
Insha Allah Ilaahay
Keliya wuxuu noo imaanayaa maalin kale.
Canadian boy ma joogo.
Ilaahay ishaa ka haya.
Waa baxay
Ku hayaaye.
Haa.
Ninka ragga ninka ragga ninka ragga ee saxda ah
Sheekh Cabdijibaar soo qabo gabar
Ayadoo gabar surra way iska cararaysaa.
fiiri qofka bini'aadamka ee xalaasha inuu xaaladda uu markaas ku jiro ka xishooda ma alxamdulilah waa lihaaya nafa weli nafta saas iga socota maad alxamdulilah, laakiin
Markaa lacag maqashid waa carare. Maxaa kugu dhacay?
Ee maxkamadda maa ku keendarta marka Turki ma ka tagtay?
iimaan
Sorry, sorry Bella.
Oh. Ma imaan karta Turki.
Bella Sorry.
Waa joogaa weli.
Maxkamadaas ku keendartay bis waay.
Ah, waa u jeedaa inaadan haysan jaajar fiican.
Horta ani Joseph ku diiday
Sheekh Cabdijibaar ka fiiri Xasan Jeeso qolkaada.
Daahiro meeshaas masaajid
Waa soo geli waa
Adiga Daahir iga mas'uula maad.
Haa, Sheekh Cabdijibaar soo qabo.
Ajiraa shaqaysanayna.
Queen of power inaad qaali sharaf leedahay nolol.
Ee Xasan balooqsi
Ilaahay ka hayo wallahi soo Daahir sheegay samee insha Allah.
Waaya aniga aan isku imaano.
Wallahi dadka ishooda xaasiliin Dumar aan cadow ahayn ma lihi dambe.
meesha, okay.
Soo galay Sheekh Aadan.
Ilaahay cadow aan kaa qabto marka wallahi.
Aamiin abuu macaan, thank you.
Sheekh Aadan soo
Sharafaa leedahay qof wax waxaa tahay gabar kaftamaysaa tahay anaga dhow iska kaftamayn meeshaan jawigaa ku heenaa entertainment yaa ku heenaa.
Aadan noo soo qabtay
Waa cararay hore aan boqsanaad.
Marka Ilaahay ku xafida baay wallahi.
Waa hoos u joogaa Sheekh Aadan.
Cadowga Ilaahay ka hayo.
Qofaa tala meesha saarnay.
Dadka waa iska qoslaya waxay rabaan iska sameynaya, laakiin annaga dadka markay ciyaar xaafid yihiin, ciyaar xamar yihiin, waa isfahmayaan.
Laba boosaa bannaan.
Isaga ma magaciisaa meesha ku qoran.
Marka noolo waa baay noolo insha Allah.
Yaa waa ka soo.
Aamiin.
Ay kaashi ku soco marka gabadha wadaawo.
Wiilkii aad tuurta Caadile.
Kaashiga cidla yahay maanta gabadha ballaaran fahmaya.
Ahaa, boosa u banay shiiqin waa iska tegay.
Ay kaashi ku soco kiiskaaga.
Waa kala
Cali kaamirada furo.
Haye, waa furanaya.
Cabdijibaar soo qabo.
Caadil waa kala.
Cabdijibaar waa
Codadka iyo sawirada waxa dhan waa ku soo Facebook page uu leeyahay waxa dhan.
Kiiskan boorno noqdaa ka baqaa gabadha.
Ma $400 hadda anaka kiis noo gelina taliya?
Maaha, fiiri, gabadha keliya ma aha, dhegeysta, waa fahma ninka dad badan uu dhacay.
Eedo horta Allah safarkaaga salaama.
Xaysiiya TikTok lacagta ku bixiya qofkii lacag loo bixinayo Facebook.
33 lambarkii u dambeeyay weli maana arkin hadday ii soo dhacday.
Hadda waxaa lii soo qoray inaa aad mataqaana kuu soo gasho koley. Waa
Adeer sida ka hor soo bixiy mataqaanaa.
Hadda waa isoo gashaadhayse.
Aniga
Ee maya, 46 aan ka hayaa ha kuri 133da weli ma ii soo dhicin, hadday ii soo dhacdo waa
Soo wacda moogtaa kulaha laba libaax
Ani waa lii soo diray inaa mataqaana soo gelaysa kuley waa soo gelaysaa daqiiqadaas soo socdo ilaa
Weligeyga ma bixinayo hadhow waxay leedahay Natasha lacag iga qaadatay.
Calafaa la cunaa weliga ha shakiin, calafaa la cunaa, ma fahamte?
Maba aqaanaba aniga.
Maasha Allah
Saantaada qorantaana iyo mataqaana waa helaysaa wax walbo.
Aniga saddex qof oo muddo dheer 4 sano ku dhow aa u bixinayaa.
Ilaaha mataqaana baabka kuu furaayo insha Allah khayr Allah kaaga dhigo eedaan noo
Saddex qof ma ahayn lacag kala muujinaa.
Haa, xataa wuu yaqaana mogta si loo bixiyo laakiinse waa xaasid.
tahay anaga dhan madaxa noo saaran.
Haye, luul luul 100 meesha kuu soo qortay luul.
Xaliima ku socobay kiiskaaga muudaa kaa gelayna.
Inta waa ani maxaa iga rabtaa, ani maxaa igu haysataa?
Sheegaayo.
Dugdi.
Waxaan iisoo diray wiilkaasaan iisoo diray waa ninkaas ay dhacay, ma garat? Gabar bay badhay, gabadhii badhay ayadana lacag ka dhacay.
Luul mujeedaa luul.
Saas ay ahaatana waxaan ku lacagtooda un rabaa, lacagta wixii loo ku aruuriya sanadka
Luul waxay kuu soo qortay 100 meesha.
82 u dambeysa waa
hore ee lasoo dhaafay waxaan ku lacagta ii aruurinteeda
100 kale.
Meeqa lacaga haysaa?
ma jiro lacagtaasi wuxuu ku siimayay
200 hayaa, midna waxaa u dambeysa 82, midna waxaa u dambeysa 80 iyo
wareegayay, marka dambe akoonka la ii soo celiyey, ma garat?
Maasha Allah. Boqol anaa haya.
Midna waxaa
Ii soo celiyey.
Boqol anaa
46 iyo 82 ka hayaa haddaba 100 iyo 100.
Lambarkeeda Alxamdulilah, waxaan u dagaalamay
Saas
Waxaa kuu dhimatay saddex saddex kuu dhiman inta waa kuu dhiman.
lacagtaasa walaal habeenii maalin soo jeedaa, ma garatay?
Sug sug, Faadumo ma haysaa?
Waxay suga aadan baa ii socdeen.
Faadumo ma joogtaa? Faadumo Cilmi.
Luul maxaa ku dambeeya nambarkaa?
Daara soo noqday.
Taliikaasha gabadha maxay tiri? Lacagta habeenii maalin usoo jeedaa may tiri 400.
Luul gabadhan abti u ah inay tahay u malaynaa.
Haa dee gabadha iska dan yaraa lacagtana ma haysato.
Sheekh Cabdijibaar waa ogaan
Waa luuley ku tiri haa abti Maxamed waa luuley ku tiri.
Dareemi karnaa wallaahi hal doolar hadduu kaa maqan yahay.
Abti waan arkaa inaad soo
Waagii aniga iyo taliya iyo ay Akshay ashiidka ahayn oo shaleemooyinka aan geli
82 u dambeeya taleefankeeda.
Haa, 82 waa mahadsan tahay gabadhaas.
jirnaa soo xasuusta,
Markaad lacag haysin.
Abtiyaan u ahay.
Xaaladaha waa dareemi karnaa.
Anaa Allah siiyo.
Wallaahi hooyadii
Haa, waan hayaa 82 kolley suga waa waca Sheekh Cabdijibaarow gabadhaanan caawinaynay.
Aniga xataa hooyaday hooyaday kuwa cafiya.
Dad badan ayaa daba dhigtay oo laga caawini waayey.
Mararka qaar waalidka ayaga meesha noo dhigaysa waxaadna mugta.
Naxariis waa guurtay.
Ana gurigeena lacag badan oo cusub walahi la keeni jiray hooyadii
Waxaan rabay bal diinta islaamka ka qabtay inaad u sheegtaa rabay oo nala caawiso Sheekh Cabdijabaarow.
Markaasaa 5,000 10,000 waa ka xadi jiray hooyadii.
Qur-aankii saari lahaa caawa ay arrintaana u baajiyey qur-aankii
Aniga hooyadii ayadii ibra ka dhigi jiray waxaa isdhihi jiray ma lagu fahmaya ileen waxaan xisaaba meesha lagu gelo lisugu yaaba.
Ballantii aan lahayn.
Dhib ma laha.
Wax anaga noola geey.
Hal tusaale.
Dhib ma laha.
30,000 biilka waa la xisaabinaa.
Dhib ma laha insha Allah.
2,000 haddaa ka xadid waa la ogyahay.
Jazaaka Allahu khayr, jazaaka Allahu khayr. Mahadsan tahay.
Waa la ogyahay laakiin waa lagaa dhacaa waa lagu seeta dheereena
Horta gabadha walaasheena caawiya.
Adaa lacag soo xada ma aragtay agshay oo gabdhaha jalaatada tip top u gada ma fahanti dhinac lubaaniga la wareejin jiray ya.
Marka koowaad waxaa weeye horta qofka haddaa caawisid diinta islaamka maxay ka qabtaa?
Gabdhaha horta jalaatada raqayga jeclaa jireen soo ani kareemtaa jeclaa jiren.
Isla ana cambahan jeclaa raqiga ma jecleen.
Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay
Raqiga gabdhaha jeclaa jiren.
Jalaatada cambaha khatar waa moogta.
wallahu fii cawni alcabdi maa kaana cawna alcabdu fii cawni akhiihi.
Cambaha iyo raqiga iyo kareemka iyo wallahi
Fariida furo kaamaradaada.
Ilaahay subxaanahu watacaala
tip top jalaato qorina waa jirta.
wuxuu u gargaarayaa qofka markuu walaalkiisa u gargaaro.
Waa laba tuug kulaha oo fiiri hooyada iyo aabaha weligii lacag kama xadin. Aniga waxay rabaan noo sheegaya ka war.
Macnaha marka adiga walaalkaada garab u noqoto u gargaarto
Qofkaan soo marin ciyaalnimadaas wallahi maba noolaba.
War waxaas waa beentood ciyaal nimadaas waxaan soo
Ilaahay subxaanahu watacaala baa maaragtay ku gargaaraya.
Ii
marin ma
Gargaarada Ilaahay subxaanahu watacaala ilaahay anaga isku gargaarayna ma aha mid ka weyn buu ku siinayaa.
dhammaaday marka walaal saas ay igu dhacday haddana wuu ii dhaartay wuxuu imooday inaan meesha uu jooga inaan joogo.
Aba isu Daahir soo laab Daahir Daahir
Saa awgeed insha Allahu tacaala hal caawiyaan leeyahay walaasheenna.
Suga baa Daahir soo noqday markuu soo noqday.
Daahir taleefanka
Waayo dadku inay wax isku taraan oo maaragtay isgarab qabtaan ayaa laga doonayaa. Waayo waxaa la yidhi qofka maaragtay kurbaysan nabiga salawaatu rabbi wasalaamu
Gabadhan waxaa Natasha.
Inaadeer waa kaa soo dhow haabo.
calayhi walaal wuxuu leeyahay
Gabadhan waa gabdhaha maaragtay daaqadaha ka tarsama maaragtay.
Salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi.
Oo
Haa, oo maamulada u tartama miya?
Qofkii maaragtay
Haa, wax ka raadiya meelahaas wixii raraay meesha ka aruustay
kurba hayso
buu haddana kala gooyay.
Gabdhihii masaakiinta waxay aruursadeen hadda bal gabadhaas habeen iyo maalin ee afartaas boqol taliikaashii usoo jeedaa.
oo qofka kurba ka feeday, macnaha qofka kurba hayso qofka hadduu kurbada ka feedo Ilaahay baa kurbada ka feedaya.
Bal uqubadaas haddii ku dhacee.
Man nafasa kurbatan min alkurabi dunya sahala Allahu kurbatan min alkurabi yowma alqiyaama.
Sidee ku dhacay? Ninka xitaa waxaa ka daran ba aabihiis gabadha oo caynaaba aabihiis oo gabadha caynaaba.
Haddii maaragtay qof aa qof kurba ka feedid, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu kuu duceeyo ma aha. Kurbada aa ka feedid iyo faraxa uu farxay iyo wanaagga iyo khayrka uu kala tagay halkaa ayuu qof walbo maaragtay niyadiisa waxyaalaha uu ku hayo ayuu maaragtay ku daawoobaya.
Soomaalida waxaa laleeyahay dowladda subsadaan oo degaan oo balaayadan iyo baahidan ka baxaan waxaas xaqdaradaas waa la isku haya.
Saa awgeed qofku wuxuu bixiyana waxaa la yidhi daawada annaga waxaan u naqaanaa wax maaragtay
Gabadha Soomaaliya may joogtaa?
Soomaaliya joogtaa.
Daawada afka laga laqo.
Goldoga maa joogtaa mise Galkacyo?
Daawo kalaa jirto. Daawada waxaa weeye qofka inuu qofka kale caawiyo ama
Joogaa xilligaasaa nala
Lacagtaada qof loo
sadaqa ahaan u diro.
aadimayaa ma garatay xilligaa waxay soo jeediyey waa wallaahi adag.
Oo Nabi sal slam wuxuu leeyahay
Fariida
Goldoga maa joogtaa mise
daawu
celceli.
Galkacyo?
bisadaqa, daawo maradaadkum bisadaqa, ku daaweeya kiina inaga
Joogaa Galdogob.
Gabdhahan ma yaqaanaan dee sida wax loola baxa ma ogtihiin.
xanuunsan sadaqada. Saa awgeed walaal waxaa leeyahay waxaad bixiso maxaa weye hoo ii ahay waa akawnka Ilaahayna waa dhigatay.
Haa, ma yaqaanin wadanka
Gabdhihii waxaa lagu dhufanayaa daaqadihii wax yar ka aruursanayaan.
Qofkaa maanta caawiso oo meel gaarana berri ka maalin asagana waa ku caawinaya.
Hooyo waxay leeyihiin nooga bixi. Asagiina waxaa waa halaa eber u dira.
Saa awgeeda walaalaha maara muslimiinta gaar ahaan Soomaalidu dad wada dhiig ah hal meel kasoo wada jeeda oo maanta qof Soomaali ah iyo gabar Soomaali ah hadday meel wada tagaan waxaa la dhahayaa labadan qof waa laba qof oo Soomaali ah, magac kale lama sheegin.
Wallaahi marka yani qofkaas tartanka markuu ku jiro anaa tartamada qaban jiray maogtahay beriga hore. Waqti dheer oo muddo dheer ay qolkan sugee hal mar ay jaanis u helay halka mar ay jaanis u heshayna Kastii yarayda heshay
Markaan dhexdeena joogna waxyaalo kale isku sheeg sheegnaa oo beenbeen ah.
uu kala gooyay.
Saa awgeeda walaasheena caawiyaan leeyahay, jazaakumullahu khayr, Ilaahay inay caawiyo.
Laga yaaba inay habeen dhan ay soo joogday
Ee u seexan weysaa.
Waa naxaa waxaa ka nax mataqaana.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Thank you very much. Aad u mahadsantahay Shiikhu, maasha Allah.
Waxaa arag soo iyo 100,000 u saarata waxaan soo xasuustay gabar loo aruurinay.
Qofaa lacag ku soo diray teleefoonkeyga 2 doolar ama
Wallahi
Lagu dhuftaa istiriya.
ogi mase waa haa 20 doolar qofaa ku soo diray.
Qofta waa qadaysa isdhaysi ah.
Ah, bis intay ku maqnayd asda ileen gabadh miskiina loo caawi.
Qofna boqoluu ku soo diray hadda ka hor. Qofka 20-ka soo diro waa
Wallahi istaagay.
Qoftiyaa iskale bismillah qoftiyaa qoftaas Caawa ayadana ma seexanaysa ilaa ay lacagtaas ay gacanta ku dhigto seexan mayso.
mahadsantahay kuley lambarkeygaad haysay. 120 doolar gabadhaas u hayaa.
Meesha gabadha la xiraa ninkii dheer tahay.
Ee qof adag kuu soo diray amuu yahay isku qalde.
Gabadhi kale
Maya maya dhib mala aniga waxa haddii lii soo diro xataa ayada iskale.
Gabadhii waa eber waa adeer Daahir kulaha waxba iigu
Oy lacagta ii soo kiciisiyo weli meesha maxaa dhacay?
Aniga lacag meeshaan lii soo diro uma imaanin. Marka qof way yaqaaniin dadka
May waxba maba iigu jiraan bukulaha.
Hadda ka hore moogtahay waagii hore maaragtay Natasha waagii hore TikTok moogtahay percentage ma goosan jirin moogtahay.
qolkayga sadaqada kala bixi jireen lambarkaygana way hayaan. Anay anay wax isiin jireen marka
Tartan marka tartan markaan qabto
Today maya Tuesday waa today qofaa 100 soo diray gabar gabar hadaayo canug ka xanuunsanaayo u
Annaka xataa Ameerika saasaa moogta waxba ma
qofka 100,000 markay ku dhacdo maaragtay 100,000 markay ku dhacdo hal libaaxa ka qaadi jiray kuwa habeen marka qolkii ku tartamay waxaan ka midaa marka waxaan ka waayay libaaxii dhamaca oo dhan aan usoo jeeday mid hal midaa badiyey kii la badiyey
ducaynaynay. Shiiqow gabadha dadka wax la baxay u duceey Ilaahan kugu dhaarshay hal mar 120 doolar ayaa Fariida la igu soo diray.
Waa u duceynaya, waa u duceynaya
libaaxii waa laga dili waayay moogtahay.
Safri kambaniga iska lahow Safri waa
Anna waxaa sameeyey waxaa libaax sayadoo loo soo diray 3 beri qolka uu furnaanaya.
Midaan ii sheegaa.
kambani Safaari.
Muuda inta saaray maaragtay
Yes, waa mahadsan tahay ma
Waana suubin kartaa ma ogido.
Kaa sheegaa markhaati u keena taasha fiiriya.
sheegayo magaca kale. Jasaaka Allahu khayr.
Titleka TikTok oo ku haystaa ka aamusana ku sheeg game qabiil la ciyaar ninka ugu horreeya ciyaaraa kow daaqad lagu tartamo ninka ugu horreeya bilaabaa.
Waxaad soo dirsatay 20 doolar Ilaahay kaaga dhigo tii aad xawdka nabiga uga cabto ood ku dhaafto siraadka qayaamo.
Aamin.
Sheekh u duceey dadka.
Wallahi bilaahi.
Laakiinse walaal Agsheeyo
Aamin yaa rab. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa
Daaqad challenge lagu galo.
lacagta laga suubiyo soysoyda naag waxa ay soo wacday 18 kun oo doolar ka suubiso oo tiri iiga bixi.
dadkaas sadaqada la baxay wasadaqatun burhaanun uu Ilaahay uga dhigo gaashaan.
Macnaha sadaqada waxyaala idil bay reebtaa.
Ma aqaanaan ani si looga bixiyo.
Maaragtay dhib ama balaayo kugu soo socotay baa laga sadaqada darteeda inaad uga badbaadid.
Haa, ka sheekee.
Sadaqa baa lagu gaashaamaa.
Oo sooy sooye, maxaa sheekadan ka wadaa marka?
Sadaqadu maalkay barakaysaa. Ee waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala maalkiina ha barakeeyo, awlaadiinana ha barakeeyo, waalidkiina ha barakeeyo.
Mere habeenka ugu yaraata maaragtay 1 million horsa lagu xisaabtamaa.
Meeshaa ka bixisayna balaayiin Ilaahay nigu bedelo.
Sooy sooy, maxaa u ballaarinaysa? Naga daaya gabadhaana ballaarsane.
Jannatulfirdows alaclaana Ilaahay.
Iska daaya noo.